Korneyl Caare oo ka mid ah saraakiisha Garxajis ayaa goor dhoweyd diiday dalab uu hordhigay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, isla markaana uu ugu soo dhiibay ninka waalan ee lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe. Muuse Biixi ayaa waxa uu si toos ah Faysal Cali Waraabe oo tuuto beenbeen ah gashtay uga dalbaday in uu la kulmo sargaalka lagu magacaabo Korneyl Caare, isla markaana uu kala hadlo dagaalka ka socda deegaano muhiim ah oo ka tirsan SSC. Isla markaana waxa uu Muuse Biixi sheegay in Korneyl Caare uu u magacaabayo darajo sare, lagana rabo in uu hogaamiyo ciidamada nidaamka naflacaariga ee SNM ee niyad jabsan ee isku soo hungoobay gobolka Sool ee awoodda looga baacsaday guud ahaanba meelihii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa si weyn u jabay una guuldaraystay. Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa xilligaas Muuse Biixi waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo sidii ay u kulmi lahaayeen Korneyl Caare iyo Muuse Biixi, isla markaana ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha muhiimka ah ee dhex yaalla. Sidoo kalena Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi iyo saddex iyo labadooda oo wada jooga ay muhiim tahay in Muuse uu dalabaadkiisa soo bandhigo, Faysalna uu ku dhiirigelinayo Korneyl Caare. Balse ceebta ugu weyn ee dhacday ayaa waxay tahay in Korneyl Caare gebi ahaanba uu caawa iska diiday, ganafkana ku dhuftay in uu la kulmo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Korneyl Caare ayaa waxa uu sheegay in uusan u socon la kulanka Muuse Biixi oo madaxweyne ah. Waxa uu sheegay haddii uu siyaasi ama madaxweyne la kulmayo in uu la kulmayo Cabdiraxmaan Ciro oo wax badan ay soo wada shaqeeyeen. Balse waxa uu sheegay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi oo danaysta ah, isla markaana marka xaaladdu isugu toosan tahay inaad nooshahay iyo in kale aan kala aqoon ma ka dhagaysanayo lamana kulmayo marka isaga xaaladiisu ay ku adag tahay. Faysal Cali Waraabe ayaa isku dayay in uu xodxodasho ku dayo sargaalkan lagu magacaabo Korneyl Caare, wuxuuna u sheegay in wixii la oran jiray Somaliland ay burburayaan, waayahooduna meel xun marayaan, taasoo sheegay in keliya lagu wadi karo hawsha taalla in ay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan, isla markaana dagaalka uu hogaamiyo Korneyl Caare. Wuxuuna u sheegay in korneylku haddii maanta oo kale uu garab istaago Muuse Biixi iyo Somaliland uu kasban doono sharaf iyo magac dadkiisu ay ku garab istaagaan. Balse Korneyl Caare oo u muuqda in si weyn uga feejigan yahay dabinada Muuse Biixi ayaa waxa uu u sheegay Faysal Cali Waraabe in isagu uu soo dagaalamay xilli adag, SNM soo ahaa, soo dhaawacmay, dhiig badan soo shubay, balse Muuse Biixi uu ula dhaqmay si la yaab leh. Waxa uu sheegay in haddii wanaag, ehelnimo iyo walaaltinimo ay jirto, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, markii uu bahdilayey dhankaas iyo Korneyl Caare, isla markaana uu sida tooska ah ugu beegsanayay korneylka go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadanayo, iyo sidoo kale markii uu buuraha ku cayrsanayay weliba ka tarxiilay gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay in odayaashii ee SNM, raggii soo ogaa wixii dhacay, dhallinyaradii, haweenkii, aqoon-yahankii intuba ay dhoobnaayeen, oo uu xilligaas waayey qof xitaa soo hadal qaada in Caare uu soo dagaalamay ay tahay in la ixtiraamo, sida loo bahdilayo, cayrada ciidamada laga daba bixinayo, qaabka loo xirayo iyo sida loo musaafurinayaaba ay tahay qalad, taas oo keentay in ay tani noqoto ceeb iyo sidoo kale fadeexad xoog leh oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee la garab istaagi lahaa.
Uma dagaalamo danaysi iyo cid cid ka doorbidaysa. Wixiise afgaran waaye Soomaaliya jira mar walba nabadaan ku dhawaaqno, nabad nabad ha lagu xaliyo cid walba, laakiin cid hortaagi karta qarannimada Somaliland ma jirto. Ciidan iyo taasaynu diyaarunahay, taas waajibkeedu ahaanaya. Maanta dagaalkaa dhacay ee dhibta keenay maanta Somaliland maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Marka u horeysa waxaa la gudboon.
Wuxuuna sheegay Korneyl Caare in dadka xilligaas garab istaagi waayey maanta oo la liito uusan wax garab istaaga ka rabin. Waxa uuna sheegay Korneyl Caare in uusan marnaba rabin la kulanka Muuse Biixi. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu isku dayey in uu qadka taleefanka soo geliyo Muuse Biixi.
Isaga oo la hadlay ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Bile oo agaasimaha ah. Waxaase Korneyl Caare uu si cad ugu sheegay Faysal Cali Waraabe haddii uu kool ama qadka soo geliyo iyo haddii uu wacdo iyo haddii uu u tegayo midna isaga waxaas inaysan qusayn. Wuxuuna korneylku inta istaagay dhaar ku maray in uusan la hadlayn Muuse Biixi, keliyana uu ka shaqaynayo haddii uu u baahan yahay in ra'yul caamka guud laga jeediyo khilaafaadka loona sheego in midnimo wax lagu wado. Waxuu Korneyl Caare sheegay intaas oo keliya inuu awoodo oo hadba dadka la hadlo, u sheego oo yidhaahdo midnimo sameeya, isla markaana uusan diyaar u ahayn. Korneylka ayaa sheegay in isaga oo warbaahin la hadlaya la weydiiyey in uu diyaar u yahay inuu furimaha tago, isla markaana uu si cad ugu sheegay in hawshaas aysan ahayn in uu gelayo. Wuxuuna sheegay korneylku in waxa keliya ee maanta yaal ee shaqaynayaahi ay tahay in meesha laga saaro dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaya iyo sidoo kale go'aamada Muuse Biixi oo u muuqda in xaaladda ay kaga sii darayaan. Faysal ayaa ka daba istaagay korneylka isaga oo qoslaya, waxa uuna garab ka qabsaday korneylka u sheegay in wax walba isaga rabitaankiisa ay ku xiran tahay, balse keliya waxa ay u soo jeedinayaan uu dhegeysto, wixii qanciye qaato, wixii kalena ka tago, taasna ay tahay waxa keliya ee ay sida tooska ah ugu wada joogayaan. Korneylka ayaana markaas yiri soo bandhig maxaa haysa. Faysal waxa uu sheegay in Muuse uu ogol yahay in dagaalka uu hogaamiyo, darajo ciidan la dalacsiiyo, mushaarka loo kordhiyo, isla markaana uuba noqdo haddii ay suurto gasho taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Taas ayaana waxa uu sheegay Korneyl Caare in uusan maanta u soo jeedin. Faysal Cali Waraabe ayaa ku yiri ma waxaa jirta maalin kaaga fiican oo aad arrintaas u istaagi lahayd? Taas ayuuna sheegay in ay jirto, haah yiri maalin ay iiga fiicnayd baa jirta, balse waxa uu sheegay hadda sababta Muuse Biixi uu dusha uga saarayo dhibaatooyinka gaarka ah iyo culeysyada la xiriira tallaabooyinkan ayuu ku sheegay inay tahay sidii meesha looga saari lahaa jabhadda Gacan Libaax. Waxa uuna Korneyl Caare ku yiri Faysalow, marka anigu aan noqdo taliyaha ciidanka, mushaar iyo darajo la isiiyo, la ibuunbuuniyo, iimaankayga lala baxo, soo la dhihi mahayo biri Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe soo qabo. Soo aniga la igu arri mahayo oo la dhihi mahayo adigaa taliyaha ciidanka xoogga eh soo qabqabo jabhadda Gacan Libaax. Ma waxaan u diyaarsanahay in dadkayga aan ka hor imaado oo hadda waxyaabaha rabitaankooda ah la ii adeegsado? Maya, ayuu yiri Korneyl Caare, ma dhacayso. Hoteelka ay ku kulmayeen oo gudaha Hargeysa ah ayaa dad badan la arkayay iyaga oo kor ka fiirinaya inta shaaxa dhulka dhigtay, isla markaana waxay la yaabanaayeen sheekada la yaab kale ee labada oday dhex maraysa. Ugu dambeynna Faysal waa iska qancay, Muusena warkiisaba da. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ah iyo jabka isdaba joogga ah ee naflacaariga SNM.